Islaantan waxay dhahday cunuga meeshaas wuu degan yihiin, meesha ka qaad. Hayaan dhahay, waan ka qaaday. Lacagay ii sheegtay $5,000. Duduma Guduud aan tagay. Duduma Guduud markaa tagaan soo wacay, waxaan dhahay cunugii waan wadaa, intee geeyaa? Ninaa ku imaan doona Buulogaduud markaa geyso isgoyska, ninaa ku imaanayo, ninkaasu dhiib.
Cunugayga shalay 2 saac ayuu uga dhumay. Guryaha taga, inta ka dhaca, inta ka dhaca, nag ilaa xalay 4 saac guryaha dadeed ayaan baaraynay.
Samiiro Xasan oo ah gabadha idiin muuqata, canuga ay dhabta ku haysana uu yahay canugii ay soo xaday, ayaa qoladii ay la shaqaynaysay oo tuugada ahayd waxa ay u ballan qaadeen $5,000 in ay siinayaan haddii ay canug u keento. Haddaba daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, fideogana like saara si uu waalidiin fara badan u gaaro oo laysaga ilaaliyo tuugada usoo baxda inay caruurta xadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Gabadhan idiin muuqata ayaa maalintii shalay aheeda laga qabtay magaalada Kismaayo. Gabadhan iyo gabar kale oo ku eedeysan in ay caruurta xadi jireen ayaa gacanta lagu soo dhigay. Gabadhan canuga ay dhabta ku haysa ayay maalin ka hor ka xaday isla magaalada Kismaayo, waxaana loo ballan qaaday gabar kale oo la shaqeynaysay ay u ballan qaaday in ay $5,000 siin doonto haddii ay canug u keento. Samiiro ayaa ku dhaqaaqday falkii iyo arrinkii loo diray, kadibna canugan yar ee hadda ay dhabta ku haysa ayay hooyadiis kasoo xaday, waxa ayna geysay goobtii lagu ballamay ee markaasi gabadhii kale ay kula ballantay. Waxa ayna filanaysay in $5,000 la siin doono, laakiin maysan dhicin oo $2 ayaa taleefanka loogu soo tuuray.
Islaantan waxay dhahday cunuga meeshaas wuu degan yihiin, meesha ka qaad. Hayaan dhahay, waan ka qaaday. Lacagay ii sheegtay $5,000. Waxay siisay $2 aan cunug ku qaado bis. Meeshaan aan ka baxay, Duduma Guduud aan tagay. Duduma Guduud markaa tagaan soo wacay, waxaan dhahay cunugii waan wadaa, intee geeyaa? Ninaa ku imaan doona Buulogaduud markaa geyso isgoyska, ninaa ku imaanayo, ninkaasu dhiib. Sidaa aan meesha u tagay. Maya, intaasoo qofaan ka kooban ma dhihi karin, laakiin islaantan aanay dhahday lacagtaan ku siini ee qaad cunuga.
Samiiro Xasan gabadha dhinaceeda fadhida waxaa lagu magacaabaa Shamse Sheikh. Waa gabadhii u ballan qaaday $5,000 in ay sii doonto, sidoo kalena ku tiri canug yar soo xad. Shamso ayaa iska fogeysa markii la keena saldhigga arrinka ay ka sheegtay Samiiro. Samiiro markii lasoo qabtay ee la keena saldhigga ayay sheegtay maadaama lacagtii loo ballan qaaday ee $5,000 aheeday aana la siiyey oo lacag gaaraysa $2 la siiyey, ayay Samiiro Xasan fashilisay oo ay sheegtay in ay arrintaasi ay ka dambeyso Shamse Sheikh iyo sidoo kaleeto nin kale oo ay jidka ku ballameen si canugan yar ee 2da sano jir ay ugu wareejiso. Markaas kadib ayay isku dayeen ciidamadu in ay Shamse gacanta kusoo dhigaan.
Cunugayga shalay 2 saac ayuu uga dhumay. Guryaha taga, inta ka dhaca, inta ka dhaca, nag ilaa xalay 4 saac guryaha dadeed ayaan baaraynay. Markay tahay 4 saac iyo bar ayaa wiil baadiyaha yeen ka soo sheegay. Wiilashii oo soo daala ayaa haddana u naqan, war wiilka halkaas baa la bartii ay iska xakameeyeen. Alxamdu alshukru, wiilkii joogaa lay dhahaa, maamo waa lagu keenayaa. Adeerkay baa raacay, wiilkiiaa lay keenay. Aragtida aan arkay raggii iyo wiilashii iyo cunugii, ooyin ayaan ooyay, farxad oo ooyin ay iga keento. Ma hadda Allay u sugnaatay.
Hooyada dhasha Cabdulaahi Yare oo 2 sano jir ah ayaa farxad la ilmeysay markii ay aragtay canugeeda. Sidoo kale markii ay weysay hooyadan wiilkeedii yaraa ayay bilowday habeenkii saq dhexe in ay ka raadiso cidaha guryahooda, ayada oo u maleysa in wiilkeedii markaasi uu ku jiro guryaha reeraha deriska ay la aheeday.
Carab ayaa lagu dhahaa? Carab Maxamuud. Haye. Wiilkan magaciis? Cabdulaahi. Goormay kugu dambeysay wiilkaada?
Saaka 2 saac bas. Waxaan baadiyaa ka mid.
Haye.
Xaafadda jooguud. Baadiyaha soo waca.
Waa gar.
2 saac saaka ugu
Haye. Hooyadiis ah?
Hooyadiis xaafadda jirtaa.
Haye. Saaka 2 saac baa wiilkaada kugu dambeysay?
2 saac ugu dambeysay.
Meeqaa saac way hadda aan daamarayno?
5 saac iyo 4 saac.
5 saac iyo 4 daqiiqo oo habeennimo. Waan gartay. Okay, magacaa gabar?
Samiiro.
Samiraaya?
Samiiro Xasan.
Samiira Xasan. Xaggee degan tahay?
Kuubo.
Kubo, Kismaayo. Haye, Kubo xaafadda ka degan tahay? Kubo xaafadda ka degan tahay?
Kuubo ma kala aqaanin, Kuubo degana mar dhow baadiya ka imaadaan intay.
Asalkaada intee ka imaatay?
Asalkii baadiyo.
Baadiya intee ka degan tahay?
Yaa.
Baadiya intee ka degan tahay?
Sheeg.
Sheego, sheega magaciisa?
Yaa. Sooya.
Soya. Haye, reerkiina aw, aabbaha iyo hooyada aw?
Kismaayo degan yihiin.
Magacood? Aabbaha magaciisa?
Habee Xasan Maxamed Cigaal.
Hooyada?
Faadimo Sheekh Maxamed Cali Sagaal.
Faaduma?
Sheekh Maxamed Cali Sagaal.
Aabbaha ku celi.
Samiire Xasan Maxamed Cigaal aa yidhaha.
Okay, hadday aabbaha iyo hooyada inta degan yihiin, maxaad ka qabaysa dhishayga?
Ayadee meesha degneed. Aan ujeed.
Ada xagee?
Samiiro iyo Shamse labadaba waa laba gabdhood oo runtii aada u da-yar, hase ahaatee uu qaado hunguri si markaasi ay u helaan lacag fara badan ayay u galeen dhiilkan ah in caruurta Soomaaliyeed ay soo xadaan, kadibna ay nin ay la shaqeynayeen ugu wareejiyaan si markaasi canugaasi loo kala iibsado oo keliyaha iyo beerka laga baxsado. Shamse markii lasoo qabtay, gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Samiiro, gabadhii arrintaani markii hore usoo bandhigtay ee ku tiri $5,000 ayaa lagu siinayaa, markii lasoo qabtay ee saldhigga la keenay waa iska fogeysay, laakiin sirtii oo dhan waxaa fashilisay oo shaaca ka qaada oo sheegtay gabadhan lagu magacaabo Samiiro markii $2 loo soo taagay markii canugii ay xaday oo halkaasi ay geysay, ayada oo filanaysa in la siiyo $5,000. Bal sheekada ha inoo sii socoto.
Ku dhalatay?
Ani?
Ah.
Ani Kismaayaa ku dhashay. Kismaayo ku dhashay. Anoo kasta oo ilmo oo ayaa lii kicay, waxaa lii geeyey baadiyo. Baadiya kusoo koray.
Yaad la joogta baadiyaha?
Ayeeday.
Ciidaa ma goormaad ka imaatay meesha hadda ashiyeysa dhashay? Goormaad ka imaatay? Goormaad ka imaatay?
Sanad lee inta joogaa bis.
Cunugan xageed baalka xageed ka heshay?
Cunugan?
Ah.
Yaaq Sacmoojo.
Yaaq Soomaaliya ka heshay?
Haa.
Oo maxaa yaa waday?
Nin wada ma lahayn.
Cunugan cunug yar waaye, cunug lugeynahaya maaha. Telefoonka 2104880, lambarka lama taqaana?
Yaa.
Aniga fiiri, caadi ila hadal.
Hee.
Lambarka 2104880 uu ku qoran yahay Xasan Sheekh Cabdi, ma taqaana?
Maya.
Kasaysi?
Ma kasaay.
Okay.
Samiiro markii canugii ay kaxayso oo ay Shamso wacday, waxa ay ku tiri nin ayaa kuu imaan doona oo canuga kaala wareegi doona. Lambarka la weydiiyey hadda iyo sidoo kale magaca la weydiiyey, Samiiro waa ay inkirto oo waxa ay tiri ma garanayo, laakiin lambarkaasi waxaa watay ninka canuga markaasi ay ku wareejin rabtay. Mar dambe ayay sheegtay oo fiidiyoyada laba muuqaal ayay ahaayeen.
Ma tagta maanta Kaboro?
Maya, Kiboora ma fiilan.
Haye, xageed u waday marka cunugan markaad aad Sacmoojo ka heshay? Xageed u wadda adiga?
Ani baadiyaa socday, ayeedee socdani. Ani ayeedee markaa socday, cunugan yariiska arkay, meesha maku tegi kartaa dhehe, bis waa qaaday, waxaa geeyey cidaad iga soo wadayseen.
Maxaa magaalada ugu soo celin waysay? Sacmoojaha joogtay.
Yaa.
Maxaa magaalada ugu soo celin waysay? Soomaalida weyn inay magaalada cunug baalka laga leeyahay.
Magaalada ile moogan, ani baadiyaas intuu ka imaada malina.
Waan garta. Sidaad u arkaysaan, Samiira.
Samiira Xasan.
Samiira Xasan, cunugan Samiira Xasan Maxamed Cige, cunugan saaka markay ahayd 2 saac oo subaxnimo bay ka qaadatay xaafadda New Kismaayo, khaasatan Midnimo. Iyadoo sidaa ay tahay, aabbihii dhalay waa ninkan hadda u jeedaana meesha fadhiya. Hooyadii way suuxday ilaa saacadda inta dhexdooda wax dhaqaaq waa laga leeyahay. Ilaahay baa mahad iskale. Annagu oo booliska Jubbaland, magaalada Kismaayo khaasatan, waxaan kusoo guuleysanay gabadhan oo saaka la baxsatay cunugan, magaalada afarteeda dhinacna saako dhan laga raadinayay.
Halkan Ilaahay nagu soo guulaysiiyey markay ahayd saacaddu 2 saac iyo 40 daqiiqo baa naloo sheegay meel goobweyn ka jirta bidix.
Fiidiyoga aad buu u dheeraa. Taliyaha qeybta dambe hadalkiisa waxa uu ku gabagabeeyey: "Waxa aan raadi doonaa dadkii ay Samiiro sida rasmiga ah ula shaqeynaysay oo hadda la hayo ama gacanta lagu hayo gabadhan lagu magacaabo Shamse Sheikh, laakiin nimankii markaasayta caruurta ay u geyn rabeen ilaa hadda aanay gabdhaha aysan qiranin oo la raadinayo oo weli lagu raad joogo." Waa runtii arrin aada u wanaagsan. Sidoo kale shalay waxaa jirtay video aan idinla soo wadaagay gabar, maxaa la dhahaa, magaalada Muqdisho lagu qabtay oo sheegtay sirtii iyo markaas dadkii shaqada geeyey, qaabka ilmaha loo xaday iyo markaas qaabkii ayada shaqadaas ay ku bilowday, $500na in shaqadaasi lagu yiri waad ku galaysaa. Hadda waxaad arkaysaa bishan saddex gabdhood ayaa lasoo qabtay oo ku jiray falkan caruurta lagu xadaayo. Bishii horena waxaa lasoo qabta laba nin. Shan qof ayay isku tahay. Qof kasta markii la wareystana waxa uu leeyahay $500 ayaa la ii ballan qaaday. Taas waxay kuu cadeyna oo meeshaasi ka cad in dadkaani ay hal shirkad u shaqeynayeen ama hal qolo oo caruurta markaasi kasii qaadata ay u shaqeynayeen, waayo lacagta markasta ay sheegaysa gabadha ama wiilka lasoo qabto waxa uu leeyahay 500 baa la ii ballan qaaday. Halkaasi qof kasta waa uu fahmi karaa. Waa idiin mahad celinaya asxaabe. Si aa markasta u heshid warar xaqiiqo ah, fiidiyoga sii laagareey, sidoo kaleeta ilowna sii sheergareysid. Waa idiin mahad celinaya, mahad celintiina kama daalo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.